Waa mahadsan yihiin KNN. Waxaan kaga mahad celin waqtigiina qaaliga noo horteen. Isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir aan joognaa. Sida labada socda, isbitaalka waxaa la aasaasay 1976-dii. Waxaa laga joogaa 43 sano uu soo jiray. Isbitaal fac weyn waaye. Waa isbitaalka keliya hooyada dhalaanka xilligii dowladdii hore jiray. Taariikhdiisa hore markaa idinkaga sheekeeyo, xaalado adag kala duwan iyo dowladihii soo maray wadanka dhan waa soo wada mareen oo xaalado adag ayuu soo maray. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligii barisamaadkii ku dhashay. Aniga ka Fartuun ahaan isbitaalka hooyada Banaadir aan ku dhashay. Waxaa wasaaradda caafimaadka ay la wareegtay isbitaalka oo aniga ka agaasimo ahaan aan xilkii ku wareegay 6-dii Febraayo 2019-ka. Waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay, maadaama waqti badan oo gacantii dowladda uu ka maqnaa, waxyaabo badan oo la qaban lahaa ayaa gaabis ku yimid. So markii wasaaradda caafimaadka gacanta loo dhigtay, waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga mahad celiyo halkan wasaaradda caafimaadka in ay kaalinta koowaad gelisay isbitaalka hooyada dhalaanka Banaadir, oo ay dad badan adeegiisa ay baahi u qabaan, hooyooyin badan oo hooyooyinkii dhali lahaa iyo kuwii caruurta lagu qali lahaa iyo caruurtii dhalinaysa iyo waxaasoo dhan ay kow tahay in muhiimadda koowaad la siiya xilligii hore, laakiin maysan dhicin. Alxamdulilah, hadda isbitaalka jawi fiican uu ku jiraa, meel wax badan oo laga qabtay, in hore loo sii wado la joogteeyana ay muhiim u tahay. Isbitaalka bukaano badan ayaan u adeegnay muddadii lasoo dhaafay oo ilaa iyo 8 bilood ku eg, ilaa iyo 37,000 ilaa iyo 40,000 oo bukaan ah ayaan adeeg lacag la'aan ah siinay. Dadka ugu badan oo aan adeega u qabanana waa dad tabar yar oo aan haysan oo xataa la dagaalamaya qutulyoonkii. Waa dareemi kartaa hooyo aanan maanta waxay cunto haysan markii canugeedii uu xanuunsado, in iyadiiba ay waxay cunto la-dahay inaysan heli karin. Marka dowladdana waxay xoogga saartay runtii in adeega bulshada wax badan laga qabto. Taasna waxay keentay in isbitaalka gacanta dowladda uu kusoo laabto, kaalinta koowaadna isbitaalka Banaadir noqday. Isbitaalaadka lala wareegay isbitaalka Banaadir uu ugu horeeyay. Waxaa uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay in isbitaalka uu shaqo rasmi ah qabto. Meelo badanna waxbay kasoo galaan oo taakuleynta waxaa hadda hormuud noogu ah wasaaradda caafimaadka oo maanta gacanteena koowaad ah, hadday ahaan lahayd shaqaalaha mushaaraadkooda, hadday ahaan lahayd adeegyada qaar oo u baahan in policy loo siyaasad loo sameeyo, joogteyntii mustaqbalka sanadka cusub wixii laga sameeyo, waxaas oo dhan waxaa toos hadda gacanta ugu haysa isbitaalka wasaaradda caafimaadka. Sax waaye, isbitaalka qeybo badan uu ka kooban yahay. Mainly waa hooyo iyo dhalaan, laakiin hooyo iyo dhalaana qeybo badan sii kala leh. Waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka jawaabno waxaa ka mid ahaa qeybtii dhiciska ama ilmaha ku dhashay bila dhamayska aanan ahayn oo birmaajuurka wax loo yaqaano maysan jirin. Markii cunug markuu dhasho waxaa la sameyn jiray qeybta caruurta lagu hayn jiray. Incubatorada laba xabaa taalay, kumana filna runtii.
Incubator
Waxaa la lahaa sariiraha oo sida u sameysan uurka caloosha hooyada oo kale, oo kulaylkii iyo cunuga wixii dhan uu ka helaayo, diirimaadka wixii dhan uu ka helaayo, si bilihiis ilaa sagaalka. Haddii hooyo 7 bilood ay ku dhaleysay, 9 bil ku dhaleysay, 7 bil cunug markuu ku dhasho waxaa loo baahay almost 2 bilood oo kale u dhiman. Markaasoo kale meesha lagu keedina, quudintiisa iyo wixiisa meesha lagu siinaya si uu ugu baxo oo term u gaaro, dhamays u noqdo. Marka qeybtaas oo kale section gooni ah ma jirin, laakiin hadda asigoo qeybtaas oo madax bannaan oo aanan ICU-di ka madax bannaan caruurta hore ayaan sameynay. Saa soo aragtay videogii aad kasoo qaadateen, qeybtaasoo runtii wax badan dabooli doonta baahida. Runtii hooyooyinkan aaday ugu dhibanaan. Isbitaalaadka qaar lacaga dhabal ah ayaa laga qaadaa ilmaha markii halkii habeen uu ku baryo, lacagayna hooyada awoodin. Marka inta markay service free ku hesho, waa dareemi kartaa hooyo cunugeeda ayadoo rabta in Ilaahay dhabta u saaro, markuu cunugii ay soo tuurto ay ka samreyso cunugii wax looga qaban karin. Laakiin hadda waxay haysataa fursad cunugeedii haddii Ilaahay idmo uu ay kor ku saaran karto. Waxaa naga saacideyso dowladda Talyaaniga runtii, oo wasaaradda caafimaadka juhdi badan ay ku bixisay in mar labaad qeybta dhalmada iyo qeybta umulaha iyo qeybta dhallaanka lagu koriyaba intaba ay noqdaan qeybaha ugu quruxda badan Isbitaalka. Marka dowladda Talyaaniga gacan naga siinayso runtii dhismaha ilaa iyo hadda muddo 2 bilood ah ayuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa sanadka dhammaadkiisana inuu soo gabagaboobo, insha Allah, waan sanadka cusub furno. Laakiin shaqadii ay qaban lahaayeen hadda si kumeel gaara waxaan ugu shaqeynaynaa qeybo kale ayaan ku shaqeynaynaa, maadaama adeegii caafimaad ee free-ga ah dadka ay u baahan yihiin. Baahiyaha way badan tahay, waxayna ku xiran tahay ka warqabka hooyada. Horta in hooyooyinka tuulada ka imaanaya wacyigelin fiican ma qabaan. Markii ay qaarkood talaalo maysan helin, qaarkood control intay check up hooyadii timaado OPD dii ma imaaneyso. Waxaa laga yaabaa hooyadii xanuunku inuu soo rito ayadoo kooma inay ku timaado. Marka laga reebo isbitaallo way badan yihiin, laakiin hooyooyinkii ka tabar ahaan inay isba guriga isugu celiso iyo ka warqab la'aan inay guriga isugu celiso inay xaaladii hooyadii iyo kooma ay timaado, waana waxyaalaha ugu badan oo isbitaalka la tacaalo. Hooyooyin dhiig bax guriga ku soo dila, kadib inta markay timaado ay adkaanayso xaaladeeda, ay ICU kaa galayso, iyo in dadkii lagu soo wacyigeliyo deegaanadii ay joogaan, hooyadii tiim caafimaad loo xil saaro, dadkii lagu wacyigeliyo isbitaalaadka inay yimaadaan, isbitaalaadka free-ga ah la badiyo si bulshada wax loogu qabto qof walbo. Yacni waxaa la lahaa isbitaalaadka waxay u qaybtaan district hospital, waxaa la dhaho isbitaalka degmo baahidiisa ha qabtiraya, mid gobol baahidiisa ha qabtiraya iyo mid dalka oo dhan baahidiisii loo soo refer gareynaya, sida isbitaalka Banaadir oo kale. Isbitaalka waa isbitaal keliya u heer qaran ka shaqeeya, haddana referral ah. Annaga waxaa la tacaalaynaa hooyadii degmada ka imaanaysa iyo midii tuulada ka imaanaysa iyo midii gobol ka imaanaysa iyo midii gobollada ugu sare laga soo dirayo ayaan la tacaalaynaa. Marka isbitaalkii referralka ahaa wuxuu u shaqeynayaa in uu kaysaskaas oo dhan wada qaabilo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in degmo kasto isbitaal markaas ay hesho, si baahida markaas hooyadii aysan safar u soo gelinba, baahidii markaas iyo wacyigelintii MCH kii wixii dhan ay ka hesho deegaankii ay ku nooshahay. Waa sida ugu fiican oo looga hortagi karo in kaysaska ay gaaraan ilaa iyo xilli wadanka xataa wax loogu qaban waayo. Hooyada qaliinka loo sameynayo waxaa jira indications oo C sectionka loo sameeyo oo dhaqaatiirtana ay ku qasban yihiin inay raacaan. Maahan kayskan shuruudo ayaa jiraha oo la leeyahay hooyadii haddii ay shuruudahaas ay cunugii ay kafka uusan madaxa cunuga soo mari karin oo kale, in cunugii hooyadii ay saacado dheer intay foolatay oo kale, ilmihii ay weli kor jiraan, ay keeni weyso in cunugii foolato, oo haddii loo sameeyo induction waxay dhahaan la fooliyo xataa ay cunugii ay keeni weyso inay hooyadii foolato, kadib markaas go'aanka ay qaataan.
Waxaad u jeedaa shuruudo miya?
Shuruudaha way badan yihiin. Waxaa ka mid ah hooyadii oo kale in oo markaas minkii in laga baqayo inuu qarxo kale, haddii ay saacado dheer ay foolato kale, in markaas dhakhtarkii uu ka hortago. Markaas dhaqaatiirta ayaa go'aamisa xaaladda markaas loo baahay. Kuma xirna in la leeyahay qofkan lacag uu bixinayaa miiska la saaro, sida isbitaalaadka qaar ay sameeyaan.
Bandarkee?
Lacag ah oo aan ka qaadnay qofkii haysto iyo qofkii aan haysan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee noo timaada ee isbitaalka soo gasha adeeg soo doonata oo $1 la weydiiyo ma jirto. Totally maba sameyn karnaba. Iska dhaaf hooyadii qaliinka xataa ay sabab keento ayaanan lacag ka qaadin. Marka inaan hooyo caadi u dhali lahayd inay sabab gaarto la qalo aan yani lacag uga qaad ma jiro. Isbitaalka waa free. Qofkii lacag iyo afaareed lagu maqlana waaba qof yacni musuq maasuq.
Waxa lagu eedeeyaa waxay tahay.
Walaa waxba kama jiraan. Annaga isbitaalkeena wax saameyna ay ku yeelan karto maba jirtaba, because serviceka aan bixinayna service free ah oo qof walbo qofkii haystay xataa oo hooyo adeeg u timaada xataa annaga ma dhahan adiga lacag haysataahe iska bixi ama iska bax kuma adeegana xataa ma jirto. Hooyo kasta oo timaado waxay xaq u leedahay, waa magaca waxay wadato waa bukaan. Bukaan markuu noo yimaado albaabka noo soo garaacana waxaan u shaqeynaa si dhammaystiran oo aanan lahayn cadaalad darro.
Ma jirtaa wax caqabad oo xilligan aad la kulmaysaan marka?
Caqabad oo guud oo isbitaalka haysata midda xagga oo dayactir iyo dhismo uu u baahan yahay isbitaalka in wax laga qabto marka laga reebo, wax caqabad kale oo na haysata ma jiro. Bukaanada nambarkii isbitaalka aad u soo siyaaday, maalin maalin ka dambeysa wuu soo siyaadayaa. Hay'adaha nala shaqeeyana waxaa u igman wasaaradda caafimaadka inay markaas baahiyaha loo qabo ee isbitaalka uu qabo inay si degdeg ah uga jawaabaan. Marka taasna wasaaradda caafimaadka aan noogu xil saaran.